Waa ogtiin inta dal ay sukeen bahaysatay, waxna inoola hadhay ma jirto. Xitaa waxaa lagu hanjabay in madaxweyneheenna la dilo oo diyaarada laga dalbaday dala shisheeye.
Way jirtay, way jirtay.
Maadaama howlahaasoo dhami jiraan, dalkii aqoonsi uu helay, aqoonsigu waxaynu dagaalamay aynu dagaal ku jirnay. Kulmi ahaan maanta inaanu xiniyaha iyo qabno xukuumadda curtanka ee cusub ee dagaalka xoogga iyo awoodda leh ee lagu hayo arrimaha localka ah. Wax nagala weynaaday ama nagala cuslaaday cadowga dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland kusoo duulay. Marka dee arrimaha gudaha marka iyo maalinteeda iyo waktigeeda waa ka xisaabtami doonaa ee aynu cadowgaa iska dhicinno, laakiin maanta maaha baanu leenahay maalintii haddii eeba xugmi lahaa la mija habaabin lahaa xukuumaddan curdunka ee muddada yar kooban jirtay. Intaasaan kusoo koobay. Aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa ninkaa jangala, ninkaasuna hadalka
Hadalku bartuu taagan mala anugu General Fox baan su'aal u qabaa. Hadalkana kolley isaga watay waa nin turaale iyo lexjeclo Somaliland ka muuqato, ragga Somaliland tirarka uga adagee social mediaha jooga na wuu ka mid yahay. Runtii laysma xaqire eh, walow social media laba af leeyahay oo mid ku goynaya midaad wax ku goyso, isagoo adeegsada ka ku goynaya, ka wax lagu gooyaanu adeegsanin. Halkan wuxuu inooga sheegay sababaha
Wadaa markaa faahfaahi, faahfaahi. Ma waa halis baad leedahay? Waa qorato oo qorotadu markay gabowdo carabkay ku ugaarsataa intay meel fadhiisato.
Waa halaq.
Ma qorataa mise waa muxuu yahay?
halaq Waruu ka diray waa halaqaya kaade.
Sida.
Maadaama oon aqoon hoose iyo mid sare, mid siyaasadeed, mid shakhsiyanaba u aqaano, daraatole meel bay aragtidaadu taagnayd. Aragtidaadu halkii ay taagnayd ee ahayd magacyadan ogaa ee faraha badnaa ee ay eega ahaa ee marka dhan walo kasto loo eego noqonayeyba Somaliland qof bini aadan oo ku hadlaa waxaanu qorin aad qoraysa Facebook iyo TikTokba. Maanta ma waxaad leedahay Kufuun Axad baa isku fuuqsaday, war qaranka ha la ilaaliyo, wax mucaarad la idhaha ma jirto, cadow fara badan baa nagu soo duulay? Halka arrintaada may ku dambeysay, General Focus oo saaxib?
Horta niyow, ninka la yidhaaha Begsiyow, horta waxna waa kaftan, waxna waa serious. Anigu iminka si caadiya oo aan kaftan iyo ma garanaysaa xaraabayd lahayn baan u hadlayey. Laakiin haddaad ka hadlayso sawirada yaryar ee AI-ga ah ee haddii eeba xugmaayo dee social mediaha aan iskaga xaraabaysano, marka arrimaheena gudaha ay tahay, anigu waxaan aaminsanahay waxaas inaanay wax weyn ahayn. Anigu nin waxaan ahay, ma garanaysaa, rugcadaa siyaasiya. Meelaha aan ka haaneydana waxaan aaminsanahay in haddii aan ka haaneydi lahaa dee wax badani ay ma garanaysaa qarrimi lahaayeen, laakiin nin tudhaale iyo lexejecele ay ku jirto aan ahay. Taana waxaa cadaynaysa ma intii hore ictiraafku aanu imanin mise intii ka dambeysay? Inuu maalinta ictiraafkaas yimi makhraati ayaa ii wada tihiin in muddo dheer aanan wax ma garanaysaa liddi ku ah xukuumaddan aanan marnaba odhanin. Laakiin arrimaha gudaha dee caadiga ah iyo haddii eeba xugmaayo ama inan la xidho ama maxay ahayd tooy inan lagu qabsado maaragtay meel, dee waxyaalahaasu wax maxay ahayd tooy ina duminaya ama cadow inoo jebinaya maaha, waa local politics. Laakiin dee arrimo waaweyn oo haddii eeba xugmaayo ama meelo waaweyn aan ka hanaydi kari lahayn baa jirtay, laakiin tudhaale ayaanu mar walba muujinaynay, iminkana waanu muujinaynaa. Ma lihin sida caadigaa xusbiga ee Kulmiye dee ma mucaarad laha. Maalintii dhood waa kii ka hadlayey arrimaha galbeedka, taladiisi waa la qaatay mujaahidku, Ilaahay khayra siiye. Markuu halkaa isa soo taagay waa kii markiiba madaxweynuhu xukuumaddiisii taladii uu soo jeediyey sideedii buu qaatay. Annagu waa toosin wax iyagu wuu ku dhaliilan yahay buu madaxweynuhu, waddadaana waa inuu maro. Marba wixii magaranaysa tahay dee waanu sheegnay, laakiin anigu dee maadaama waan ahay taageere awoodda malihi haddii eeba xugmaayo shahiidka nool, laakiin waxaan aaminsanahay nin dee ma garanaysaa saameyntiisa aanay yarayn bay tahay.
Wax badanna dhowraya. Laakiin de ma dhaliilinin wixii social issue ee jira ee maalinta.
Waa si wanaagsan, su-aashaas si fiican baad uga jawaabtay. Su-aasha kale raacda waxa weeye, naadeerow, idinkoo raalliga noqonaya weliba ninkaasoon jaanis ku deedeeyey meel aan madashiisa ahayn haddii aan ku qabtay oo aan wada joogno, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Su-aasha labaad aan kuu raacinaya waxa weeyaan dagaaladii galbeedka ka socday, adigoo kaadiriinta xisbiga Kulmiye ugu waaweyn ee halkan joogaa, waxaan ogey inaad labada beelood beel ka mid a aad saboorti iyo hiil iyo kicin iyo abaabulba aad ku waday oo aad xaggaa baalka ka afuufaysay. Dagaalkii galbeed ka socday in Kulmiye shidayey, arrintaa maad wax khilaaf maad ka qaabilsan tahay amba aad diidaysaa?
Absolutely, warkaas waa war aan jirin, sal iyo raad lahayn. Haddii aad caddaynteeda haysana, dee noo keen golaha. Laakiin falaqayntaa guud ee aan lahaa warhaa iyo mayada joojiya, marnaba labada beeloodee halkaa ma garanaysaaye, dee aynu odhan karno dee taladii qaloocsantay ee xukuumadda ayaa sababtay arrimaha. Uun baanu lahayn war ka daaya oo haddii eeba xugmaaye dee nabad ha lagu soo dabaalo, laakiin marnaba dhinac maanaan saarin. Way jirtay mar haddii aan dib u xasuusto ay jireen abaabul ah, Jabuuti baa laga soo duulay, dalal shisheeyaa soo dhex raacay qoladaa shishe oo tuhunkaasi nagu jiray. Inkastoo anigu aanan aada ugu dheerayn jirin inaan cid eedeeyo oo laga yaabo inaan qoladaa ku ciiray. Hase yeeshee markaan xaqiiqadii arkay in qoladan laftigoodu dee aanay dab yar shidaynin, labada waa israacin jireen. Marka dhinacna garab ma saarin.
Ninka ereygiisa dafiraa ilmihiisana waa dafiraa.
Bal ka daayo, waa bal dee ninka ka daayo, ilan maxkamad ma taagni. Waxa weeye laba su'aalood baad weydiisay, labada su'aaloodna uu kaaga jawaabay.
Waayo, ku soco, ku soco inaader.
Ma intaa dee ugu soo koob odayga iska dhigin
maxkamad ma taagni.
Xabashi aad cidlo ka heshay ma ahay le, xabashi aad cidlo ka heshay baa ninka.
Bal maxaa, waa maxay mahmaahdan aad leedahay ilmihiisu dafiraa? Maxaa dafiray?
Acuudu
Inaad
kan wuu dawaqaye beegsi sidii hore ma ahee, hore uga soco general. Suufi buu noqday iminka, wuu suufiyoobay.
Warnookaad anagu madaxweynaha mikrofon caayo uma qabsanaada, mikrofon caayo u qabsado waxaa doonta sameeye. Annagoo cidna macayna Kaahina sharaf buu naga mudan yahay, Cabdiraxmaan iyo Xirsi iyo Xaashime sharaf buu naga mudan yahay, cidnaba ma aflagaadeyne. Horta waxaa la yidhi ninka ereygiisa dafiraa ilmihiisana waa dafiraa. Waxaanu goobjoog u ahayn oonu marag iyo milad iyo markhaatibo ku ahayn madashaada oo nimankii halkaa hubka sitay soo duubaysa oo kicinaysa oo nimanka Samaroon ku ay ku socoto bahashu oo xaggaa soo taageertay. War Yacquubow, wargeela geela ka du, wargeela geela ka du.
Muudgal, muudgal. Beegsi, beegsi, beegsi qudhaadu naga soo gebagabee qolalka barnaamijyaa lagu shitaa. Mucaarid baa.
Waay, saaxiibkay.
Taasi dood ma noqonayso.
Maayo.
Haade.
War saaxiibkay ku dheeraan maayo.
War hadduu ku soo furanaya hadduu doono wixii qolkiisa. Sida.
Arrintaana kolley waajibaadkeeda iyo ciqaabaha ka dhalan kara qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dee meel bay ku sugayeen. Liiskaasna waanu gudbinay, hadday noqoto platform ahaan, hadday noqoto shakhsi ahaan, hadday noqoto magac ahaan iyo hadday noqoto taageer ahaan xisbiga Kulmiye uu yahay, intaba waanu gudbinay liiska iyo dukumentigan. Wallahi caawaanu u sheegaynaa. Hal midoo kale aan ku daraya, halka midaan ku daraya waxa weeyaan, war qarankan xisbi ma laha, shakhsi ma laha, Somaliland oo dhan baa leh. Xaggaagumaad ka daaqaysaa. Maxaad ka qabtaa eedda ah in haddii kursigaa la iman waayo, beeshaad ka soo jeedaa iman weydo, inay xaggii Soomaaliyaba isku shubayso oy bari guntii ay ka joogaanba, qasabna ay tahay inay iyagu yimaadaan? Cabdiraxmaan, wixii ka dambeeya ba arrintaa ka jawaab, rag baa arrintaa ku doodaye.
Hortadhiihow, arrintaa waxaan ka horraysiinayaa eedda aad ii soo jeedisay. Hortaniyahow, anigu nin loo hanjabo maihi. Cagajuglayn Iyo haddii eeba xugmaayo eed baanu kaa gudbinay iyo halkaad joogtaanu naqaanaa. Horta waa caadadiinni weeye, wax hadda igu cusub maaha. Maalintaan dalkii tegayana waa kuu soo sheegayaa. Markaa de haddii aad Somaliland wax igaga qaadi karto, daboolona arki doonaa beegsiow. Taas waa taa. Ta aad leedahay niyo anigu af xusbi baan ku hadlaa. Anigu waxaan aaminsanahay xusbiyadu inay yihiin sida kubadda cagta. Haddii nalaga badiyo, cid kasta oo nala tartantaba shaadhkaanu u bedelaynaa, sida Real Madrid iyo haddii eeba xugmaayo Barcelona marka wada cayaarayaan, marka lagu kala badiyo ay shaadhka isugu bedelaan, saasaanu isugu bedelaynaa. Hadalkana waan dhameeyey, aadna waan idiin sii salaamayaa. Habeen wanaagsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wardani qofka fikirkiisa Ha, may waa sax inaad aragtay qofka fikirkiisu isagaa uu xalaalo, dee dastuurkaaba u baneeyeyba inuu qofku taageerana uu taageero, qofku doonana diido, laakiin wixii dastuur jebinaya unbaa mamnuuca.
Fiican baad meel wacan baad.
Marka waxa weeyaan dee dagaalka haddii kolba qofku doonu qofku la safan karaa, dee xoog xoogna maaha, waxbaan kaa gudbinayna maaha. Midda kale waa ninka ugu afkaabanba haddaynu soo eegno xusbiga iyo danaha xusbiga Kulmiye ma soo dhaafo. Dee iminkana waxa weeyaanba Somaliland de waaba loo midaysan yaho, magaranaysa, mucaarad iyo muxaafadba lama kala laha. Waxa weeyaan dowlado waaweyn oo inagu soo duulay baynu horkana, dee qaranka waanu garab taaganawun annaga, waxay dantayadiiba halkaasaanu dhignaa, danta guud baanu ka horreysiin. Marka waxa weeyaan dee saasunbaana loo wada shaqaynaya. Waxa weeyaan dee annagaan ogolaynba
Way haddaan halkaa jannagale qabis leh halkaa haddaan horta mid iyo laba.
Qofku mubaqbisla mukhabisla qofku.
Ha.
Ma isagiiba areedhe habaar qabe, kolba magac baad soo qaadanaysaa, maxaa ku bedelaya?
War maya, magacii waa yar bedelay, xaggaa jannada noo cararays.
Waayahay. Su-aasha koowaad, dee cunsur afka lagama dhowre. Hadda dadku see u badinayaan Kulmiye waa laba garab. Aan idhaahdaba beesha Subeerawal ee adigu aad ka soo jeedo, hadda waxay ku doodayaan xusbigii Kulmiye in ay dhiig cusub ku shubaan, shirweyne la qabto, haddee saami qaybsigii xusbiga beelaha Somaliland la bixiyo, haddee badankeeda leeyahay in xusbigii mucaaradad adag la yimaado. Eegata, xusbigii inuu mucaaradad adag la yimaado, adiguna halkan waxaad ka leedahay dalku wuu midaysan yahay iyo dalkuba ictiraaf baynu helay, rabashka badan hala joojiyo buuqa. Beeshaad ka soo jeeda qayb ka midina halkan waxay la soo taagan yihiin aanu xukuumadda mucaaradna ee Maxamed Kaahinow ee shirweyne noo qabo oo xusbiga weliba dee saami qaybsiga qaybta ugu weynna sii. Taas waa taa. Ta labaad, asalkaba sideeba adigu labadan garab u aragtaa? Sidey ku heshiin karaan? Yaa gar le, yaa gar daran? Bal haddaa mid iyo laba.
Dee yaa u fadhiya Subeer Awal? Subeer Awal haa, inaad muud yar gal, inaad muud yar gal, muud naga yar gal. Inaad waxa weeyaan eg, Subeer Awal yaa u fadhiya? Subeer Awal waxa u fadhiya Cabdicasiis Maxamed Samaale. Cabdicasiis Maxamed Samaale marka la gugujiyo amba xusbigii lagu soo doonto ee la yidhaha kursigaa ma gedid, dee markaasunbay tala u taallaa Subeer Awal. Dee dadkan iska dabaqaya amba dana shisheeya inta basas lagu soo guro, dumarkan la abaabulaya talaa maxay mucaarana, waxaan meesha kuma jirto. Midda kale waxa weeyaan taladana waa loo kala dambeeyaa. Talada xusbiga waxa gacanta ku haysta, iyadoo Miriam maanba qabana lagu wareejiyey Maxamed Kaahin. Yaa u fadhiya Subeer Awal? Waxa u fadhiya bahalkii muxuu ahaa, Cabdicasiis Maxamed Samaale. Cabdicasiis Maxamed Samaale wuxuu leeyahay wardan iyo Subeer Awal anaa fadhiyo meesha u fadhiye, dee ininku iska eed la'aada. Waxa weeyaan Cabdicasiis Maxamed Samaale fadhiya, waxa kale fadhiya Cabdiweli baa jooga, waxa kale jooga bahalkii maayirkii hore Solteco, De markaa Subeer Awal way haysaane, laakiin dantan kale ee xusbigan kale hay wadaan ee uu Muuse Bixi hogaaminayo leeyahay dhiig cusub baa lagu shubaya. Dee dhiigga isaguma isagaa musharaxa waxa guddoomiye kaa Maxamed bahalkiiye ina Kaahine, dee ha ku daba faylaan iyagaana ku xigay markaana ha soo baxaan golaha dhaxana. Dee waaba la kala leeyahay golaha dhaxna waxba badanba Subeer Awal. Marka Cabdicasiis Maxamed Samaalon bay ku daba fayleen wixii Subeer Awal, wixii kale xusbigana guddoomiyahaas bay ku daba fayleen. Dee ninkan waa laga gardaranya, garaallay taqaanaa. Dadkan kalena waa dad meelaha ka qalqayliyo, cid baan u codeeyey, qofkii waan u codeeyey leeyahay da u mahadsan yihin. Waxa weeyaan taladii Subeer Awalna ninkaasaan u daba fadhinaa, taa kale guddoomiyahana ninkaasaa loo daba fadhiya. Markaa meelahay ku taalo dhiig cusubaa lagu shubo, amba odaygaasi dhiig ha ku shubto ama keliya ha ku shubto, dee isagaa u guddoomiya. Cabdicasiis Maxamed Samaalana waa ka raali. Markaa jarnaha kala dhacaana hadalkiinu saas ku saaf jiran, laakiin dad dibadda joogjooga iyo dad basas lagu soo guray, dad dana kale ka dhaxalayaanoo kolba meel magacii Subeer Awal bahdilaya, dee taa loo dul qaadan maa, cidna ma matelaan. Marka Cabdicasiis Maxamed Samaalintu yidhaa waa Subeer Awalow kursigii baa la iigu yimid, kaco aniga wax ii soo dhiciya, maantaasubay taladu taala. Laakiin dadkan aan dhegaysanin hadda yaan annagana naloo qaadin inta basas lagu soo guray, xitaa dadkan meel ay ka yimaadeen baan la gelinayba. Islaamahan carcaraya cod baan siida, way mahadsantahay hadday cod siisay. Waxa weeyaan taladiina intaasaana kusoo gebagabeynaya. Waxa weeyaan war taladaa ninkaasaa xaqu leh, isagoo dibadda joogaaba lagu wareeji, maantana isagaa leh. Cabdicasiis Maxamed Samaalana waa ka raali, Subeer Awalka meesha jooga ku matalaana de waa ka raali. Saasaana xusbigu ku soconaya. Ama halkaa iska fadhiyo mishaar ha ku qaato, ama xukumad ha la hoos galo, amba Burco ha la tago, amba jar ha la tage, nimankaasaa le. Markuu odaygan fulana Samaala guddoomiye ka ahaanaya, dee waa kaa.
Waa ku salaam, miyaad ka bixin? Oo mar baan la isiisto aniga markii kole soo galay.
Goodow, laba ma hadlaa, ma hadlaa?
Ina kaa galaalaan saddex mir u dhiibo, kadibna qaada Maarshaalow Cabdiraxmaan iyo
Waar horta goodow waan ku
Sida.
Sida galaal.
Inaad horta aad baan kuu salaamayaa. Dee nimanka Garxajis waxaad moodaa inay waryahan inay kulmiyo de awood wadaan oo xoogaa de mooy de fayus baa galay. Dee nin horta inaad waddanka Somaliland marna waa qabaa'il, marna wuxuu leeyahay shuruuc iyo nidaam lagu kala dambeeyo. Haddii cid cid wax ka qaadaysa, Jamaal Cali Xuseen baa xusbigii ka qaadi lahaa Faysal Cali Waraabe. Inaadar xusbigu guddoomiyuu leeyahay, guddoomiyahana waa la doortay, doorashaanu ku yimi. Dee dadkii u codeeyey Subeer Awale xilligaa taageersanaana waa mahadsan yihiin. Xusbi qaran oo ay meel kaga qoran tahay ree hebel baa codka badan loo hadhowta xusbiga cidda musharax ka noqonaysa iyo guddoomiyihiisa meel inaad Somaliland kaga qoran tahay bas. Dee Somaliland intanaynu ku dhalanno oonu kusoo barbaarno oonu kusoo weynaano, waa meelaynu joogno. Inaad in dad lagu soo garo baabuuro ay qayliyaana wax macnaa ma kordhiso. Markaa ninka guddoomiyaha waa Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka inuu Cabdi inaa Samaale. Dee Sacad Muuse anigu ma garanaya ama Subeer Awal waxay Samaalena uga cararayaan, nin kalena ugu soo ordayaan. Soomaalida waxay taa meeshaad nin kaga tagtay, meeshaad nin ka qaadatay nin baad kaga tagtay baa la yidhi. Inaaro xusbigaasi guddoomiyuu leeyahay, guddoomiyuhuna waa mujaahidkaas Maxamed Kaahin Axmed. Maanta nin ka mudanoo reer Somaliland ma jiro. Dee isagiyo ina Mire iyo Muuse Biixi iyo Dhaga Weyne, rag noocaasa harsan, raggii dee waddankan de xoreeyey ama jabhaddii SNM de raggii ugu waaweynaa saraakiisha ahaa. Inaaro wax marba loo xagxagto oo maanta la yidhaha reer hebel haddaan beri baan u codaynay xusbiya annagaa maamulayna. Dee horta taas waa nasiib darro. Ta labaadna Muuse Biixi bay nasiib darro ku tahay oo ninkay 30-ka sannadood wada ahaayeen calacasta ee arrimo badan wada galeen, maanta inuu marba foosto kusoo rixo reerkiisa xagga dambe kasoo fadhiistaa, taasuna waa nusqaan. Ta saddexaadna in anagu dawacawna waxba kama tagna inaadan Maxamed Kaahin way ka tageen iyo Ceel Afweyn baa lagaga shirayo inaan waxaas ma shaqeeyaan. Dee marka dambena waa nin Maxamed Abakar, waa nin Faarax Cabdullaahi, cidna kama fara badna. Marka inaad qoladiina Garxajis niyo markaa labada xusbi lahaydeen kala jabnaydeen, anagu maalintaa cidis haysaan dee dhabarkeedi maanaa taaban jirine. Dee inaad qolalkanaa soo furanaysaan iyo dhabar xoqashadan iyo habarmagaadadan iyo waxaanaad nagu dhaqdhaqaajisay baryahanba goodow. Dee inaadeer de oday la maagaa, oday la maagaa buu leeyahay. Aniguna nin weyn baan oo dee dhalinyarada TikTokta ka qaylisa maihi, laakiin baryahanba foostooyin baa riixaysaan oo aan ku dhamay inaadeer saddexdii mirimay dhammaan ay kula dhuune. Marka inaadeer saddex mirir baa wadisa waad igu yarasay. Marka ninkaas Subeer Awal hadlayna waa mahadsan, si gobonimo loo sharaf laba u hadlay. Subeer Awal ma wada xuma.
Dadku dayn xun iyo in wacanba waa leeyihiin. Xusbigana waa lagu tartami karaa, shir weynihiisana waa la qaban karaa, dee golaha dhexena waa loo kala badan yahay sidaa uu sheegay. Taas waa tade golaha iyo sistemka iyo nidaamka markayn marayno, laakiin reer reer wax ka qaadi karaa inaa ma jiro. Garxajis baa 30 sano qaylinayo, cidna waxba u diidi kari weydo, buula fuulayo waxaad doontaan samayseenoo markaa maanta madaxweyne noqoteen, de inaad anugu leyrhkaa nugu shidina ma garat. Waan ku salaamaya.
Aad iyo aad.
Maashalaabti ku qaado, waxbaa kaa horreeyaan ka dabagenaya qolka maanta la dhiiqu ahaaye. Marshaal baan u malanayaa inuu iga soo horreeyey igu qaado.
Sida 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 sida.
Waa si wanaagsan inaan kaa hadlay. Galaalo, waad mahadsan tahay. Saaxiibka mukhabisna waa salaamaya. Waa niman yahow, wax le wixii xun baxaa waale. Horta ninkaa odayga ahee aynu qolkii joognay ee good, anagoo nan ixtiraam hayo oo saaxiibkay ah, dee isku xisbina aanu ahayn marka hore oo feker TikTok ku wada nimi oo xisbiga waddanka ka tirsanaa, laakiin ilaa caawa dhan, ilaa galabta dhan, mar hore aan anigu anoo hadalka weysiiyey ayaa kole soo galay oo ka cudur daartay. Good horta waxaan leeyahay, goodow saaxiib, mahadsan tahay. Adigu fikirkaaga waynu duwan oo dhiibatay. Halkaa uu ka leeyahay qoladiinii wadani, warniyo qolyaha wadani, anigu waan celcelinayo. Waxaan laabaashu sharci baynu kala leenahay, idinku garabkan aad la safaraysaane markiiba maxoodkaan la safarteen joojiya. Baashu waxa weeye guddoomiye xisbaa la leeyahay. Hadalkii goodun baa ka badiyo qol kale wuxuu xaggii xagga sidii maaragtay weerkii roobka weerka ah xagga iyo xagga iyo xaggu haga yimaadaa ayuu ku werwerin. Markaasay taageerayaashii xukuumadduna waxaa leeyihin dee guddoomiyaha xisbiga le. Goodna wuxuu leeyahay maya, waa kumeelgaan, kumeelgaan waa laga baxay. Goodow guddoomiyaha maalintii Cira wareejiyey, saddex nin buu ku wareejiyey oo reer Somaliland ah oo ilmadeer ah. Wuxuuna yidhi dimuqraadiyaddina dhigaysa, aniguna madaxweyne qarankan ee Somaliland dooratay. Horta goodow, shirka golaha dhexe cid walba way qabsanaysaa in adeere. Rag badan baa ku qaldaya, aan ogahay. Hadda ninkaan soo raacay beegsi buu ahaa, qolkiina wiil baa lagu tegi foosta wax alaalay waxay yihiin niman la yaabin. Qolada xukuumadda waxaa nagu badan kooxaa noo malinaysaan haybtana inala mid tahay. Haddana ninkaa goodbar hore uu bixiyey suxuunta wareegta, wax allaaliya meelay u socdaan garamaysa. Mar waa kaah, mar waa Muuse Biixi, mar waa Kaahin, xagga u dhaqaada garanmaysid. Waana kula xisbiyo hayba kula sheeganayaan iyo weliba de xisbi. Marka qaladka haddaan xukuumadda nahay, annaga waxaanu taaganahay sidii sharcigu ahaa. Kulmihii way soo martay laba xisbi qaran oo laysku qabsado oo Jamaal Cali Xuseen iyo Faysal Cali lagu kala saaray. Markaanu muxaafidiintana waxaanu ka codsanaa xukuumadda, mujaahidka xisbigiisa, dadka xisbigii ilaa waa joogaaye, way la joogaan guddidii fulintii, wixii ku haystaa sharciga lagu kala baxaya, maxkamadu inoo furan. Dowladdu waxaa keliya oo leedahay maxkamadda inay isla tagaan lagu kala saaro. Waxa weeye guddoomiye dee mujaahidkaasa ka wakiil ah, isagaa jahaadadii haysta. Waxaan lagu leeyahay waa kumeelgaar iyo keer. Godow, inaad kaa yeeli mayno saaxiib, si odayna waan kula hadla, kaa yeeli mayno. Foostadaasi ma soconayso. Guddoomiyahaasi xisbigiisa maxkamadda haddii laisla galo oo xukuumaddii de garabka saarto nimankaa dadkaa kale ee doodaya ee iyaguna garabkii wadane ee Kulmiye ka mid ah, dee markaasaynu annagaaba dowladda markaa ku horjeesanaynaa. Laakiin iminka waxa weeye qaska waxaa wadaa niman dibadda xisbiga ka jooga. Xisbiga raggii hogaaminayay, guddoomiyihii oo Soomaaliya ku-xigeenkii ah, guddidii fulinta way joogaan. Waxba yaan la qabyaaladin bahasha. Waxaana xisbiyada waan soo wada marnay, halkaasina fadhidaa. Waxa weeye mujaahidka xisbigiisa halkaa maxkamaddaa wixii gar ku haysta ha kaga baxaan, waana guddoomiyaha, ku-xigeenkiisana waa Soomaali. Shirkii golaha dhexna way qabsanayaan, wadanna wuu qabsanayaa, xisbiga kale ee cusub ee Kahna waa qabsanayaa. Hadow salaam. Maxaa kaloo meelmeer kane iyo buuq naga daaya, wax kale ma qaadi karnee. Wala waa ga dhamaatay.
Aad iyo aad.
Waan soo koobay, waan soo koobay, sorry.
Meel waxaan baad suldaan dhigtay.
Asalaamu calaykum, anna waa idin salaamay dhammaantiin, waa
Soo dhow, soo dhow. Aad baan kaaga qaaday, soo dhow. Bal hadda siida maashaalow, intaanan u dhiibin ninka.
Warhadhe warrotorniyow, goodo waa ku salaamayaa, rag kalena waa salaamayaa. Kolley xisbiga Kulmiye baa doodiisa taaganta. Warniyahow, horta xisbigan Kulmiye waxaan maqli jiray laba maroodi meel ay isku dishay cawskaa burburaa. Horta xisbiga Kulmiye xisbi laisku duldilaya buu noqday. Cidda isku dul haysataana ma aha ragga guddoomiyaasha ka ah iyo ragga shirka guddoonka gudaha xisbiga ku jire, waa meelo ka shishayso, waa meel sare. Hayaankeedu waa meel shisho oo laysu hagayaayo, wax ka hursan baa jira intaad haatan aragtaan. Laba dhinac baan u arkay inay xisbigaa faragelin ku hayaan. Waa kow, waa xukunkii hore ee madaxweyne Biixi iyo tiimkiisa oo u arka xisbigii maadaama uu maanta halkaa joogo, xukuumaddii hore mucaarad ku ahayd, maanta inay xisbiga gacanta ku dhigan si xukuumadda ugu karkariyaan. Waa intay dee badda iyaguna ay badaan oo halkan soo fadhiya. Qolana waa qolada xukuumadda oo laba aragtiyood kale. Midi waa mide Madaxweyne Cabdiraxmaan iyo xukunkiisu waxay dareensan yihiin 7dii sane ugu dambeeyay dee rag maryo dhiigle kala furteen, macaarad xun baa laysku noqday. Deegaanka madaxweyne Biixi waddanka kama bixin sida madaxweynayaasha hore dalka u banayn jireen ee maanta Hargeysu dhex fadhiyaa. Maadaama taasi jirto, deegaankaas haddii xisbigaas inta musharax iyo guddoomiyaha la kala qaaday ay guddoomiyaha qaataan oo Muuse Biixina halkan soo fadhiyo, waxay keenaysaa inuu dab badan shido, xukuumadda wax badan ku kiciyo, duufaano badan ku kiciyo. Taa iyadoo xukuumadda og waxay dareensan tahay inay xisbiga horta kor u hayso. Waa qodob. Waa qodobka labaad, damaca Cabdiraxmaan Ciro ee 5 sano kabacdi isaguna wuxuu tilmaamayaa maadaama labadii reer ee markii hore Habar Jeclada Garxajiskiida wax isku soo shubtay halkaa lahaa jeeg ee wax soo wada dhisay, maanta Habar Jeclada ay xisbiye kale joogaan, cidda kaliya codayn kartay reerkaa yihiin. Reerkaasna hadday xisbi helaan oo guddoomiye noqdaan, musharaxdaan, dee ma codaynayaan, xaggaas meel kale u kacaya mase maroon jeegaan hala dhistaan. Waa in bacadka la taaga si Cabdiraxmaan Ciro ugu codeeyaan. Waa aragti sax oo ninku siyaasiga ka shaqayn karo, kuma ceebsanayo, oo qof dee ninka ragga inuu aragtidiisa siyaasiga iyo damciisa siyaasiga ka shaqeeyo ceeb maaha. Qodob waa kaas. Taasina waxay keenaysaa haddii fargelinta dee xisbiyadu ay labada xisbigan laysku haysto, xisbiga horta inuu noqdo oo maxaan ku dhahday jiis noqdo, waxaan shaqayn kara inuu noqdo oo laysku jiidjiito. Bal xitaa hadday maanta maxkamaddu xukunto oo Maxamed Kaahin ay xukunto, mar walba waxay taagnaan doontaa, anigu ma odhanaya Cir hadda ka shaqeynaya golihiisa wasiirada iyo rag ka mid ay ka shaqayn doonaan, mar walba oo xisbigaasi isdhaho macaarad noqo in la kiciyo oo khilaafkiisa dib loo soo abuuro. Muhiimadda waa in gacanta lagu hayo. Laakiin xisbiga ragga isku haysta ee Wadkan iyo Maxamed Kaahin iyo waa hawl ka sarreysa, waa arrin ka sarreeya oo xukuumadduna qayb ka tahay oo ay danaheeda ka dhex eeganayso, oo dee aan ugu hambaliyo ninka siyaasiga hudantiisa raacan karo, qolada kalena ay is arkayso oo ay leedahay maanta xisbiga waana gacanta ku dhinaysan xukuumadda ugu karkarino, waana rag biyaha hoostooda iska arkaya weeye. Marka aniga dee way sugaynaa 14 cisho kabacdi, laakiin anigu ma malaynayo mana filayo xitaa haddii la xukumo xisbigaasi intuu dee mucaaradnimo bannaan lasoo baxino bannaankaas kana, sababtay tahay waa xisbi mar walba u taagan in laysku toojargareeyo oo lagu furo. Imika waxaad arki doontaa haddii tani xukunto, waxaa suurtagal in maxkamad kale ay raacfaan qaataan oo maxkamadda la aadaan, oo haddana tii sare laysla aado, ta degmada laysla tago, ta gobolka, tii maxkamadda haddana guud laysla tago. Marka waa wax iska jiitamaya, khilaaf sii soconaya wey. Haddaan dee raggaas ninka laga xukumo intuu bannaanka ka baxo iska tegin dee. Marka waa xisbigun rag biyaha hoostooda iska arkeen, weliba tiimka hore madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo siyaasiyiinta ku xeeran iyo Muuse siyaasiyiinta ku xeeran biyaha hoostooda iska arkaan, si wanaagsan laysu fahansan yahay. Marka aad baan kuu salaamaya gudoomiye, aad baan kuu salaamaya.
Waay, bal hadda soo dhawow aarka Garxajis. Koley doodu waa Kulmiye oo laba garab u kala fadhiya, sida dee media aad kolley ka soo aragtay. Bal siida maxay kula muuqataa adiga? Mid iyo laba.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad gooda u mahadsan tahay, dhammaantiinna waa salaamantiin. Deniyow, kolley dee waxa wanaagsan dee nin kastoo hadlaba dee si wacan buu hadlayo, nin kastoo hadlana dee wuxun baad ka faa'iidaysaa. Anigu haddaan topiga isdul taago, horta qodob halkaa ku qora oo qodobka guddoomiyenimada, guddoomiyaha Maxamed Kaahin isagu waa guddoomiyaha xusbi oo lagu doortay shirkii golaha dhexe ee Burco ee 2023-kii. Waa kumeel gaad iyo waa qararac iyo waxaasi waa min awaal sharci buu leeyahay xusbiga, iyadu waa taa. Haddii aad usoo qaadateen, ma garanaysaa, Faysal Cali Waraabe iyo Jamaal Cali Xuseenna, halkii Faysal Cali Waraabe iyo Jamaal Cali Xuseen may gaadhinoo dee Faysal Cali Waraabe dee Jamaal Cali Xuseen wuu yeedhay, meel madal ugu yeedhay shirki golay inta xusbigiisa oo dham joogo, musharax ka noqo buu yidhi. Markaa de waxbuu qalinka kaa ninkaa loogu duugay. Markii dambena siyaasaddu way iska muuqatay in adeero markii doorashadii soo dhowaatay waxa duulaan ku qaaday reer kale Subeerawal oo yidhi in dee laba xusbi aynu Subeerawal yeesho waan guuldareysanaynaa. Marka waxaa la abaaray Faysal Cali Xuseen. Marka waxaa lagu yidhi adigu si kastaba loola heshiiyey, isagaa lala heshiiyey, inan kan yar dabadda isaga saar baa la yidhi. Markaa Jamaal Cali Xuseen wuxuu noqday geesi garabla oo dhinacna reerkoodu ay ka soo hujuumeen, ay madfac kaga soo dhufteen, dhinacna dee ninkii ka waxsiiyey ka gardaraaday aan cididee ka ridin. Marka taas dood taasay ahaydoo way ka duwanay tan. Laakiin tani ninka la yidhaahdo inanka liisankii xusbiga isagaa ku qoran, isagaa shahaadadii xusbiga 10-ka sano haysta. Hadduu shir qaban waayo, hadduu hooyada wasayo, cidna ka qaadi mayso, maxkamadna la isla geli maayo, waayo dee sharci buu haystaa. Taas waa taa.
Aarkow, adigaa wata hadalkee, horta waa la ogyahay inuu liisankii xusbiga haysto asaga, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin, saddexduba liisankii xusbiga waa haystaa. Eegata. Haddaba guddoomiyaashii xusbigana way yihiin. Waxaan doonayaa inaad ii sheegto goorta uu guddoomiye rasmiya noqonayo, adigoo faahfaahinaya oo sifaynaya oo macnaynaya. Kow, goorta uu ku-meelgaadhka yahay guddoomiye iyo goorta aanu hayn waa markee ayaa la odhan karaa?
Kabadh, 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 ka bax ka.